Markaasay u tageenaa la yidhaahdaa duqi Ibliis oo ugu weyn. Markaasay waxay yidhahdeen arrintaan anugu dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa dhacay uur xaaditho ayaa jirto, dhacda uunbaa jirto, wax nigla celiy wax yar ma ahane. Markaasuu ciidankiisa iyo junuuddiisa kala diray si ay adduunka daafihiisa ugu soo wareegaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam shayaadiinta see u socdeen, nabigeena waxay arkeen laba jabal dhexdooda ku dukahayo. Markaasay soo laabteen, ninkaasaa soo biiriyay yidheen oo aan aragnay diimihii hore diin ka beddelan asigoo ku cibaadaysaayo. Nabigeena khasaa'istiisa waxaa ka mid ah salawaatullaahi wasalaamu calayhi shayaadiinta nabigeena intuusan soo daahirin oo adduunkan uusan uu soo bixin koonka inay samada iska aadi jireen ee wax soo dhegaysan jireen malaa'igta iyo waxa ka socday shaqada iyo howlaha ka socdo. Kabacdi wixii ay ka soo helaan samadane 10 beena iyo boqolaal beena inay ku daraan dadka kaahiniinta ah ee u sheegaan beentaas iyo barabugaantaasna ay ku daraan. Hal xabaa xaqa ah, inta kalena been ayay ku kabi jireen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii oo dhashay ee koonka uu ku soo biiray, shayaadiintii waxaa laga celiyey samada. Nabigeena la goonaya calayhi salaatu wasalaam inta nebi koonka soo maraayey shayaadiinta samada lagama celihaynin, laakiin nabigeena haddii oo koonka yimid waa laga celshay. Khasaa'ista nabigeena ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Ayagoo ka hadlaya Qur-aanka dhexdiisa waxay leeyihiin: wa innaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasqada. Waxaan ahaa jirnay leeyihiin inaan fadhiyaal ku qabno iyo kuraas samada, sidaasaan ahaa jirnay, xaalkeedana sidaasoo ahay, si aan wax u soo dhugsano meelo aan lahayn aan fadhiisanaa samada ku lahayn. Laakiin faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasqada. Hadda laakiin ciddii isku daydo inay wax soo dhugsato ee samada aaddo, waxay arkaysaa ay helaysaa shihaaban rasqada, tabaaburo oo meel suka uga soo baxaya aysan ka filaynin. Walaqad zayanna asamaa'a bimasaabiixa wajacalnaahaa rujuuman lishayaadiin. Ur Ilaahi samada waxaan ku qurxinay oo samaa'u dunyaa masaabiix waa xidigahaasu. Waxaynu Ilaahay wuxuu yidhi waxaana ka dhignay rujuuman lishayaadiin, inaan ku dhagaxsheen ur Ilaahay shayaadiinta. Marka shayaadiinta waxay yidhahdeen annaga sidaasaan ahaa jirnaye, maxaa dhacay, maxaa jiro? Wa innaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Yidhin annaga kalama naqaano dadka dhulka jooga Ilaahay wuxoo la doono oo la dooni rabo oo la rabo inay baadi tahay, inay hanuun tahay iyo inuu halaajin rabo, intaasaan kala helin. Maxaa yeelay hadalladii aan soo dhegaysan jirnin oo dhan waa nagala xabisay. Markaasay u tageenaa la yidhaahdaa duqi Ibliis oo ugu weyn. Markaasay waxay yidhahdeen arrintaan anugu dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa dhacay uur xaaditho ayaa jirto, dhacda uunbaa jirto, wax nigla celiy wax yar ma ahane. Markaasuu ciidankiisa iyo junuuddiisa kala diray si ay adduunka daafihiisa ugu soo wareegaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam shayaadiinta see u socdeen, nabigeena waxay arkeen laba jabal dhexdooda ku dukahayo. Markaasay soo laabteen, ninkaasaa soo biiriyay yidheen oo aan aragnay diimihii hore diin ka beddelan asigoo ku cibaadaysaayo. Markaasuu wuxuu yidhi sidaas waa waxa oo nigala celshi. Marka shayaadiintii oo laga celshiyey samada nabigeena lagu qaas yeelay salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.